Meesha maxaa ka qabanaysaa?
Nadaafadda ka shaqeeyaa.
Nadaafad ka shaqeysaa? Maqsar ka shaqeynaysaa?
2 sano iyo bil iyo bar camal.
Sida sagaalka
Maamule, maamule, maamule.
Shaqaale leh tahay, waa inaad nadiifisid.
Yaab waa wala odayga ma duran yahay saaxiibow kan.
Arrintaas saas inoo haynaysaa. Adeerteeda kale waxaa kuu sheegi rabay wiilkii jaamacadda u dhameeyey. Weliba maamul oo soo bartay. Marka waxaa rabaa inaa iga meelaysid oo aa siisid maamul aa ka dhigtid, weliba maamulada sare aa mataqaanaa aa ka dhigtid.
Adeerow, laakiin wiil shal jaamacadda maamul looguma dhigi karaya. At least shaqaale hoos u qaaday dhex, xataa shaqaalaha ka dhigi lahaa wiilkay.
Adi shaqaalaha ma aqaanayo, waa ogta abaalka kuu soo galee. Adi wiilka ma ii shaqaalaysiiyo oo maamul ma iga dhiga mayo haaniyo.
Adeer, xaalad deji, haye bes beri isoo dir wiilka, isoo dir.
Waa kuu soo diraa.
Haye, wiilka isoo dir insha Allah. Haye, maamul, soo gal, soo dhow. Haye dhalinyaro, waa fiican soma. Ninkan waxaa la dhahaa maamul Ghazali, barasho wanaagsan. Maamul, haddii aan ku baro dadkan, waxaa la dhahaa ninkan waxaa la dhahaa Daahiye, ninkan waxaa la dhahaa Zakariye, ninkan waxaa la dhahaa Saabir, ninkan Amiir la dhahaa. Waa dadka shaqadan shirkaddan ay ku taagan tahay shaqadeeda, macnaha waa dadka shaqada kala wado. Ninkan waa maamulaha cusub, maamul Ghazali aa la dhahaa. Maamulku soo bartay, maamula u fadhiya macnaha. Waxaan rajeynaya inaad wada shaqayn doontiin, annagoo idin soo kormeeri doonaa markaa safarada kasoo laabta insha Allah. Si fiican u wada shaqeeya maamul, dhalinyarada isbar doontiin insha Allah.
Waa isbaran doonaa, qof walba isbedelkiisa isku baran doonaa. Qiimeyn joogtana waan sameynaynaa, maamule.
Insha Allah, insha Allah.
Nabad oo kusii dhaweeye.
Saas isku ognahay.
Hay, waa isku soo laabanayna.
Halala shaqeeya maamulaha insha Allah.
Hay.
Maamulaha lala shaqeeya.
Hay.
Hay.
Maxaa dhaca? Waxaa samaynaysiin maxaa waa? Idinkoo shaqada 30 daqiiqo soo daadayna, haddana aad shaah iyo waxaas ka cabayso, iska sheekaysanaysiin, taleefanihii waxaas ka fiirsanaysiin, maxaa waa? Waa shaqada isbedela loo baahan inaad shaqaysatiin waa. Maxaa waa shaqaalahan saana? Inaa maamulaasi lagu ogaana.
Yes boss, ku soco.
Gabadhan sekretariyadeeda cusub waa iska barta.
Waa idin salaam.
Salaanta ka qaada. Nabad. Meesha maxaa ka qabanaysaa?
Nadaafadda ka shaqeeyaa.
Nadaafad ka shaqeysaa? Maqsar ka shaqeynaysaa?
2 sano iyo bil iyo bar camal.
Oo waxaas macquul maaha. Shirkadda wax horumar ay gaarta ma lahan haddaa weli dalcasi in sameeya waa. Adi meeshaan ku nuuraysa, istaag. Anaa boos ku raadinaya, boos fiican aan ku raadinaya. Intaa fadhiisanaya.
Aniga?
Ha, meeshaan fadhiisanaya, inta fadhiiso.
Intii ani?
Ha, waa shaqaysana, fadhiiso. Maxaa dhacay?
Yani nadaafad intii wax loo tirle kasaa meesha maxaan ka qabanaa marka?
Dhib male, waa baranaya, waa baranaya. YouTube ka sii daawo, wax lee qoqor adiga. Shirkadda isbedela loo baahan yahay inaan sameyno. Shirkadda 2 sano kahor meesha joogto inay joogto ma ahan. Waa inaan isbedel muuqo sameynaa.
Hay, diyaar waay.
Waxaan fiiri bustaan, fiiri samboor ma lagu ridaya dadkan. Dadka inaa shaqada u dirtaa la rabaa. Fiiri Amiir, waa meesha mara Amiir mo.
Maamule.
Fiiri saa maxaa ka wadaa? War annaga cudur maa nugu ridaya? Fiiri, fiiri, fiiri.
Hee, maamul, ani busta maxaa ii gala? Ani wasaqda gabadha shaqada ku leed adaa meel kale geysay.
Meeshan shaqaalaha ismihi hadda iskooba soo qabsa, nadiifi iskooba ii soo qabo.
Laakiin maamul ani
Qabo, meeshaan iga nadiifi. Shaqaalaha meeshaan ismihi shaqeyso, nadiifi. Shaqaalo le tahay, waa inaad nadiifiso.
Yaab waa wala odayga ma duran yahay saaxiibow kan saam ku fiyo niyo. Wax kasta waxaa iiga daran yes boss.
Walaalow, ka intee laga shidaa?
Taa laga shidaa taada qor. Marka hore maxaa kusoo fadhiisatay meesha?
Maamulaha isoo fadhiisay marka meesha laga shida iyo tilmaam ada YouTube wax ka daawo ay dhahee.
Intaa laga daaraa qofaan wax aqoon oo shaqo aqoon ay ku leeyihiin shaqeyso saa lagu shaqeyn rabaa shirkadda. Wallahi billah waa la isku ba'ay wallahi. Kan maamul maahan, maamul ilaah noo sahal.
Fiiri gabadhan waday fadhisaaye, u banee booska. Isbedela labadiina. Shirkadda isbedela u baahnaan, labadiina isbedela.
Ee kursi wax isma dhaamay, computer noo kala wadana. Maxaa qaldan maamul? Isbedel maxaa la dhahaa?
Adigu waaba kabirsanta, ani qofaa banaanka ii fadhiya. Istaag, istaag, iska bax.
Si ku istaaga mideeda kale gabadh oo adhows YouTube wax ka baro oo aan shaqeynayn oo meel kale joogto ma dhahay.
Maamulaha hadalkiisa kasoo jeedaaday. Isbedelka shirkadda.
Shirkaddan 3 sana jooga, isbedel kula shirkaddan ay baahan tahay qof hadda keent ma
Shirkadda waxaa ka soo walaada adiga waa 3 sano meeshaad ma fadhiisido, inta lama fadhiisido. Iga bax, qofaa banaanka ii fadhiya.
Shirkaddan horumar la'aan la rabtaa wallahi. Waa kaga tagay.
Horumar maa iga bax saxaawo.
Waa kaga tagay computer kaga tagay.
Qof 3 sana oo hal meel ka shaqeynaya muxuu ahay? Bax.
Shirkaddan oo awalba oo Caaga qaar qabiil aan u kala wadnayn.
Soco, soco, soco.
Isii day gacanteeda.
Wuxuu waa wax mashaqaystaay. Amiir, Amiir.
Maamule.
Soo gal. Nin la janaa tahay marka booskaa ka kicinaya inay asiga kiciya aad. Nin meeshaa mashaqaystaha jooganiyo.
Daahiya.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Nin dulqaad badanaa tahay.
Mida kale mushaarka xitaa wuu kuu kordhinaaday, saddex jibaara kaaga dhigaa.
Hay.
Ay shaqaaso shaqaaso, shaqada hala wado, hala wado shaqada. Adi maxaa qabanaysaa? Maxaa qabanaysaa adi?
Yaa aniga shaqa hayaa maamul majeedado.
Ha, maxaa qabanaysaa?
Maamul mideed kale saaki ilaa hadda waa igu soo noqonaysaa shaqadaba adaa iga qasaysa u shaqaysanaa.
Inaa ogaado waa saacad kastana kuusoo laabto, waa isbedela u baahanayni.
Ee saaid waa like waxaa gay maanta dhana.
Maamulna asa lagu ogaanaa.
Maamulaa kaa shaqaysato.
Yes boss, yes boss.
Adi xalam saxan miya? Istaa ku shaqeey, fadhigaa kaaga diri mukeyfkeeda. Qabo qabo qabo, istaa ku shaqeey, isbedela loo baahan yahay. Waaba isku hurdaye. Fiiri, haa, kursi inta iska xarey. Meeshaan intaana noqo sas. Yes, kursi ilaa kursiisa dhaafin. Shaqey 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 shaqey, shaqadaa socoto. Inaa maamulahaas lagu ogaanaa.
Shaqada saan ha u kala socoto.
Nabad nabad.
Fiir asxaabe, anaga saa xal ma noo aha. Wax kasta horta waxaa iiga daran odaygan qabaarka iyo nooloo soo bedel maamulka naga leeyahay khafiifo uu qabaa. Ninkaana iiga daran oo istaag ku shaqeynayo. Anna intii laygu waday aa wuxuu isku soo jarab nadaafada galay. War saa ma ku shaqeyn karna niyo.
Ninkaan shirkadda dhulka oo gelin rabaa saxaawo. Shirkadda inuu dhulta anaga nagu ersheega lahaa inaan ka tagnaa fiican walaa.
Xalaa ku hayaa meeshaan aa uu tagna saaxiibow kombiyuutaradiis ulaad nabad saaxiibow.
Meesha walaa saan ku shaqey karnaniyo nabadniyo laptopkaasi ma lahaan horta.
War nabad niyow, shirkad malawaana adaa ka shaqeyn adi.
U dhigniyo. Nabad. Aniga muuska anaa lahaa umaleynaabe.
Ka soo qaado qoftaa keliya oo fadhisay waxay qabaysaa aragna.
War subaxan shirkadii aa ka hor doonay maamulihii aan u dhiibay. Subxaana malikul quduus. Maxay tahay meeshaan laga kala maqan yahay sidii gabadhi hay?
Haa, kuma maqlooya.
Warkiisii meesha aan shaqaalihii ka shaqayn jiray.
Way baxeen ayaga dhan, way maqan yihiin.
Isoo fiir balay. Adiga gabadhi nadaafad matiido? Meesha maxaa ka qabanaysaa?
Haa, ani waay. Ee maamulaha idilacsiino.
Adigu ma ku dilacsiiyey?
Haa, way idilacsiin.
Maxaa qabataa marka?
YouTube ka daawadaa.
Bismi illaahi rabbi, war shaqadan 4 saac subaxnimo laga kala maqan yahay oo cidna aysan joogin. Sugna maamulaha xafiiskiisa ugu tagay.
Sida sagaal
Maamule, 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 maxaa dhacay maamulo? Meeshaan iska ciyaaraysaa, shirkadii soo dhex maray, shaqaale ma joogo, gabadhii nadaafadeeda computer ku ciyaaraysaa u imaaday, adiga meeshaan ciyaar dheeraysaa.
nabad nabad.
Shirkadda maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
Maxaa qaldananaya? Ma maamule, shirkadda waa maamule, amarka waa bixiye.
Maxaa maamush? Aawey shaqaalihii? Aawey shaqadii socotay? Aawey gabadhi? Maxaa isbedelay?
Shaqaalihii ma aqaan, waa wac taleefankan way qaban waayeen. Ta kale groupka oo shaqada xataa oo ugu diri jiray liftiga qaateen malaha amna group cusub isma rabaan.
Group cusub intaa beeshid dadkan maxaa ku samaysay? Maxaa qaldan? Gabadhii nadaafadda ahayd oo computer joogto, dadkii kale maxaa ku samayn kartaa intaas? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
Maamul, gabadh nadaafadda ahayd 2 sano iyo baraa shirkadda ka shaqeynaysaa. Ana shirkadda isbedela u rabay, marka waa in waa dilacsiiyey.
Gabadhii computer u dhiibtay, kuwii kale intee geysay?
Waa dilacsiiyaa. Kuwa kale qof walba shaqadiisa u qabsanaya. Saaka markaa imaaday ma joogaan, ma aqaan sababta.
Warni wax maku sheegan islaam ma tahay? Shaqaalihiina adaa kala ceerisay, shaqaalahaas raadintoodii inta la tababara iyo juhdiga iyo lacagta gashay ma malayn kartid. Shaqaalihii si sahlan kala ceerisay, gabadhii nadaafadda computer ii dhiibtay, markaasay tiri maamulaha i dalacsiiyey. Maxaa qabataan dhahay? YouTube aa daawadaa. Warni shirkadda waa nooga cayaartay, waxa shirkadda u dhiibtana mitid. Wax maku sheegaa? Wax maku meesha aa ka bilowdaa meel qaldan ahayd. Shirkaddan berri soo shaqo tag, halkaas aana ku samayn kara. Dhegeyso, berri shirkaddan berri u soo shaqo tag, shaqada keliya aa qabanaysa waxaa waa inaad tababar lagu soo bilaabo, waa isxaana ku sameynaa ibanay kursiga ibanay.
May maamule, see ana shirkadda shaqaale u noqona oo soo bilaabaa? Maamula baaba koraaba joogaayo, maxaa hoos igu soo dhigay?
War maamul waxaa ka ogtaa mar annaga ku dhibinay, adeerkaanu kaa qasbay, nabadgeli shaqada ay banaynayo.
May, ani shaar kale igu diri kartaa. Maamulka haddaa ka tago shaarkaa taga.
War dhegeys,
Mid kale ana dadka shaqo u diraa ilaa amar waa amraay, haddana siinaa ku jiro.
hal mid hal mid ku sheegaa, shirkadda hay ugu gorgortamin, adaa boos kuu raadinayay. Saan haddaa u dhaqmaysid, tababar in lagu soo bilaabo isxaan keliya ku samey kara kaas waay. Maanta xafiiskayga ii banay, wiishka xataa lacaga igu socotay koronto jaranjarada ka deg biri subaxiine haddaa tababar diyaartaa uma haddii kalena nabadgeli ii banay. Soco.
Heestaan sii dhegeysaa, ani mini dhagaalay.
Heesaa maahane, soco, nabadgeli. Dhaga dhagu kuleeyahay, war ilaah ku dheeri shirkad arag meesha wiisigu iska dhegeysanaya. Aniga waxaan ilaah kugu dheeriyay shirkadda intaas sana soo dhisaynay oo dadka aan lacagta ku bixinay oo aan tababarnay intaas sana ay juhdi naga qaateen oo si sahal ku kala dira hal bil fiir. Ilaah kugu dhaariyay, markii lagu dhaho waxaan energy waxaa kuu galay hadda kahor raashin ku siiyey, waxaana kuu qabtay, cunuga ay shaqaaleysiiye, cunugaan aqoonteeda lahayn noocaan oo kale waay. Shirkadda hadda kow ka soo bilaaba, kow ee shaqaale cusub qaado, kuwii ilaa meel jira ma aqaaniye.